Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah, cid walba muuqaalkan daawanaysa ama uu soo gaaro. Magacaygu waa Cabdikaafi Aadan Maxamed. Halkan maanta waxaan jeclahay inaan ku duubo, hadduu Ilaah yidhaahdo, maanso aan uga jawaabahayo maanso ay goor dhoweyd soo tirisay Ismahaan Cabdikaafi Guuleed, taasoo ka mid ah silsiladii ay bilowday islamarkaana laga soo jawaabay ee Baridhaxmo. Maansadan waxaan uga jawaabayaa maansadii ugu dambeysay ee ay lahayd "Dahabkiiyo doolarkaad sheegteen dirac nooma gooye, dusha saarta adinka." Marka insha Allahu tacaala jawaab bay u tahay, waxayna ka mid tahay silsiladii Baridhaxmo. Diriciyo abwaankiiyo duubcadkiiyo garaadkiiyo inta dirayska sidatee daafacaysa dalkeenniyo inta degelka hurudee dantu aysan saamixin inay darajo gaaraan, inta derbiyada jiifee daruufahaada ku nool iyo dunjileeca haweenkiiyo duqowdiiyo cuqaashiyo da'yarteennan wacan iyo hablaheennan dahabka ah, hablaheennan dahabkiiyo madaxdeennan diiran, daarihii Gadood iyo Beled Xaawadaafkeeda, degelkii barwaaqada iyo dacalkeeda Baar Dheere, dhulka biyaha durduurtee Doolow iyo Luuq iyo darifkeeda Ceelwaaq, Daawo iyo Dirhare iyo Faanweyn dusheeda, dirirkoo horay xalay oo dhulku cagaarku doogtay oo dadku xaree durduurteenoo darmaankiiyo faraskana loo daadshay xakamaha, oo socod xaraga daaran iyo ka durduurshay tamashlayn, oo damaashaadkiiyo farxaddana duqowdiiyo sibyaanka ay ku wada dekeeyeen, oo doobkiiyo inamaduna walasiqa ku duuleen saarkana ku daateen, oo inta daawida geeloo korku dahab la moodo diirkiiyo dhogortaba markaad daymo eegtaba jacayl aad la dararto, adoon meel uga dallaawin dabaalsiisa mulacyada, oo markay dayrtu timaadana dararkeeda naasihiiyo goojadeeda isdaba taal doobi aad ku maasho dacalkiisa gaawaha xoortu ay ka daaddo, oo markay darkiyo timaado hawdkaa dareemada leh adoon aad uga durkin dhex dabaalsiisa hawdkoo dugaagga waxlaayayaad uga baqan dadqalataba, daaraheeda Buurdhuubiyo dooxyaheeda Gerinleyban duco iyo salaan iyo qalbi aad u diiran idinkaga soo diray, dadkaygowma nabadba. Marka xigta daandaansiga iyo doodiyo kaftankan waayadan isdaba taal oo doobkiiyo inamadiiyo hablahii isku daareen, bal aan doodka celiyo. In adeer dalaysaay, mahmaah duuga baa tiri degdegsiimo door ma leh ee inan yahay dadabkiiyo arooskoo durbaana tuman horta yaa ku soo doonay. In adeer dalaysaay, waa adigaa Dahaar iyo dacalkeeda Laasqor iyo laagaha Danood iyo daleelkeeda Dooliya Sanaag daafyaheeda docda Dhaqaya Booreed iyo daafaha Walwaaleed dabuubtaadu dhaafine, ma dalkaanad aqoon? Mase in adeer dalaysaay, dooxaha Nugaaleed iyo docda Barigalbeedkiiyo Dudumaale geeskeeda Ur Culus daafyaheeda, dargadyadii Nogbeed iyo dhulka daanta ciideed baad inaan aada u diiran oon docnaan uga bixin Karkaar daaqilkaad ka jecesha. In adeer dalaysaay, raggu kala danaag roonoo dadnimo wuu kala sarreeyaayoo misna wuu kala dambeeyaaye, dadnimo waxa u sarreeya diracyada reer Gadood. In adeer dalaysaay, waa adigaa dakaamay oo doc dhaafay xadkaagee, malaha doolarkiyo dirhamkaanba sheegnaad dusha sare muuqiyo dunyadaad ka aqoon. In adeer dalaysaay, dabayl raac ha noqonine, kumanaanka doolarkee dushaada la daadini duubcadkii aabbaha iyo da'yartiinni dhammaantood bay saani u wada deeqdaaye, waxba ha dagaagin. Waxba yaan dabeebtiya hadalkan ku daahine, imisaa da'yar adoo kale 100 diircadoo ugub dayrkooda la keenayoo duqowdiyo waxgaradka duco iyo salaan dushay uga daadsheenoo haddana dabraacnimo ku nool. Doolarkiiyo dukaamadiiyo diircadkiiyo darmaankiiyo dirhamkiiyo diinaarkiiyo duni xoolaheedoo dhan dushaadaan dhigayaa ee dood ka celi su'aalahan. Geedkan calaynta daadin xididihiisuna duugoobin, diraac iyo dalaali kastaba carbal diirka ka caddee. Sidaa darsi ku bixisane da'yar waxaa tahay docda Dhaqaya Booreeday ringel ku raacdee daajisay ka reebkee, diraacaha aroorkiiyo wadaamaha dalluunka ah soo doojisay dalaaliga. Ha yeeshee dacwad iyo dood aad u weyn baan darsigaa ka qabaaye, in adeer dalaysaay, in yar waxaad isdul taagtaa markay dalawida geela dulkumalabla ay dhashaa halkuu qoyaan ku daareen.